Raxmaan raxiim. Anigoo ah Caasho Shirwac, waxaan halkan ku salaamayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee degan South Kilburn iyo Brent. We are the Somali Community Group in South Kilburn, in the borough of Brent. We help provide education and employment for the people of Brent. Today we are celebrating the different achievement of women. They have accomplished so much and worked hard to receive their qualifications. This qualification range from level 3 childcare, level 5 adult health and social care for management, English, maths, function skills, which is level 1 and level 2. Anoo ku hadlaya magaca Somali Community Group in South Kilburn, waxaan rabaa inaan sheego barnaamijkan ma aha markii hore, markii ugu horeysa aan sameyneyno, waa markii labaad aan sameyneyno. Barnaamijkan waxaa sameynay 2018kii ilaa iyo 2019kii, haddana waa kiisii labaad. Annagoo degan Kilburn, xaafad ka tirsan Brent, waxaan rabaa inaan u sheego Soomaalida degan South Kilburn inaan ilmihii yaryaraa oo teen age-ka ahaa inaan wacyigelinay oo aan midida iyo waxaas aan kala hadalnay. Haddana aan waalidiintii rabno inaan luqadda Ingiriiska aan barno, oo luqadii maadaama ay tahay muhiim oo waalidkii ilmihii isfahmi karaan. Waxaan try gareeyay inaan waalidka ku dadaalo aan luqadda Ingiriiska baro, say ilmahooda u fahmaan, say ula sheekaystaan, say waxaan uga wacyigeliyaan oo socda oo ilmaheenii hadda dhibaatada weyn ku haysata. Hadda waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Hani Cumar oo ka hadli doonta waxyaabihii aan qabanay. Kusoo dhawow, Haniyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan caawa iskugu imaanay xafladan sharafta badan oo naga caawisay walaasheen Somali Community Group Caasho Shirwac, kana tirsan Brent. Waxay nagu caawisay, waa second timekay nagu casuuntay. Waxay naga caawisay caruurta degan Brent, gaar ahaan South Kilburn, in aan barano education, waxbarashada, xoojinta barbaarinta hooyooyinka iyo ubadkooda, gaar ahaan hooyooyinka degan Brent oo dhan, gaar ahaan Kilburn, South Kilburn. Waa ku mahadsantihiin. Koorsooyinka waan qaadanay, alxamdulilaah. Waxaan qaadanay inaan fahano caruurteena sidaan isku garan lahayn hooyooyinka. Marka dhaqanka Soomaalida waxa waaye sidii annaga Africa aan joognaa ilmaha la damacsaneen ma naqanin. Waa inaa xirfadda aad ku qaadataa wadanka aad joogto, dhaqankiisina leedahay, ilmihiina aad fahmi kartaa. Waana iska inasanta caruurta ku nool wadanka. Caruurta aan dhalna ma isfahano, laakiin alxamdulilah waxaa noo faa'iideysay koorsooyinka aan qaadanay inaan caawino. Caawa waxaan qaadanaynaa shahaadooyinkii aan ku xirfadda ku qaadanay, aan ku imaanay inaan cashadan iskugu imaano. Waxayna u sugnaatay mahaddaas Ilaahay ka suko dhammaan gabdhaha group South Kilburn Community.
Asalaamu calaykum. Aad baan idin salaamayaa gabdhaha kasoo qayb galay caawa xafladan oo ah shahaadada la qaybinayo. Marka gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa walaashay Caasho Shirwac oo aada iyo aada uga soo shaqaysay in ay isu keento oo noo wacyigeliso iyo gaar ahaan Somali Community Brent. Aad baan idinku wada mahad celinayaa maadaama waxyaabo badan aada noo fududeysay, sida ilmaheena aan ula xiriiri lahayn, educationkooda, horumarintooda, wacyigelintooda, isfahankooda, iyo sida markii aan arrimaha noo dhamaysay aad chapterka kale noogu furtay sidii annaka aan wax u qabsan lahayn oo aan mustaqbalka waddankaan ula jaan qaadi lahayn, aan ula shaqayn lahayn. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalahay meesha isugu yimid kulligiin. Waxaan maanta caawa isugu nimid xafladan ee noo qabatay walaasheen Caasho, oon ka wada hadleyno waxyaabo na wacdi gelinaysay barnaamijka caruurta, alxamdulilaah, iyo shahaadooyinka ay qaadanayaan gabdha walaalaheen qaar kamid anagana aan qaadan doono insha Allah sanadka dambe. Marka walaasheen Caasho aaday u mahadsan tahay iyo community Soomaali iyo Brent kulli South Kilburn.
Waxaan salaamayaa dhammaan Soomaalida meel kastaa joogtiin. I would like to thank Asha for doing this really lovely dinner and also giving us an opportunity as parents To progress and at least further our educations, those that been at home. And also, it's really important as Somalis that we support each other and that we empower women. And that's what this is all about. Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ayaa u mahadsantihi dadka soo qaybgala xafladda walaasheen Caasho Shirwac oo aad iyo aad dadka Soomaaliga u dhiirigelisay, aad iyo aadna aad u mahadsan kicinta waalidiinta, sida ay u qiimaysay waalidka, siday u fahantay waalidka wuxuu u baahan yahay iyo arrimaha loo baahan yahay in waalidiinta la qabsadaan howlaha wadanka ka socdo, wax walba ay noqdaanbo. Marka sida runta aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay xafladan iyo dadka la sii doono shahaadooyinka. Annaga hadda kuma jirno, laakiin marka dambe insha Allah aan kasoo qayb geli doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad communityga South Kilburn iyo Brent aad iyo aad ayay Caasho ugu mahad celinayaan iyo ummadda Soomaaliyeed iyo hooyooyinka degan Kilburn iyo hooyooyinka Soomaaliyeed South Kilburn. Thank you.
Okay, aad waxaa ugu mahad celinayaa gabdhaha caawa kasoo qayb galay xafladda aan ku guddoonsiinayno shahaadooyinka. Shahaadooyinkan oo ah shahaadooyin ilaa iyo jaamacad ah. Saddex gabdhood ayaa hadda jaamacada ka qalinjibiyey oo level 5 ka qaatay, oo la mid ah foundation degree level 1 oo ah university. Gabdhaha kale waxay qaateen A levels, which is level 3, childcare level 3, health and social care, English and maths. Caawa waxaan rabaa inaan gabdhaha guddoonsiino shahaadooyinkooda which ay qaadan doonaan caawe. Waxaan kaloo rabaa in aan usii gudubno boroughyada kale oo ah Camden, Westminster, Soomaalida degan saa usii caawino. Waxaan ku caawinay gabdhaha degan boroughga Brent. Shahaadadan waxaa iskale Aamino Ciise Dheere. Waxay kusoo baastay shahaadada ah Child Care and Young People's Workforce level 3. Shahaadadan waxay ku shaqaysan kartaa, ilmahay ku hayn kartaa, iskuulaadkay kaga shaqaysan kartaa. Waxay ku saabsan tahay ilmaha inay iskuulaadka ka shaqaysato. Hal sanay soo waday shahaadadan. Aamino, iga guddoon shahaadadaada.
Thank you.
Congratulations. Waxaan rabaa inaan shahaadadan guddoonsiiyo Hani Maxamed Cumar. Hani waxay ku baastay level 3 diploma for the children and young people's workforce. Shahaadadan Hani waxay ku qabsan kartaa, waxay ku shaqaysan kartaa iskuulaadka, waxay ku qaban kartaa TA oo ah teacher assistant. She can work one to one with the children. She also can work with ilmaha jiran oo qaba learning difficulties or disabilities. Haniya, iga guddoon shahaadadaadii, waatana.
Waa mahadsan tahay, Caasho Shirwac. Thank you.
Shahaadadan waxaa iska leh Xamdi Cabdi Maxamed oo ku qalinjibisay level 5 childcare diploma. Shahaadadan waxay ku qabsan kartaa Xamdi, ilmahay ku hayn kartaa, iskuulaadkay kaga shaqayn kartaa oo ay ku noqon kartaa teacher assistant. Waxay kaloo la shaqayn kartaa ilmaha learning difficulty qaba. Waxay kaloo la shaqayn kartaa ilmaha jiran oo loo hayo one to one ka, oo micnaheedu ay tahay one to one. Xamdi, iga guddoon shahaadadaada, waatanaa shahaadadaada. Shahaadadan waxaa iska leh Nasre Maxamed Nuur. Nasre shahaadada waxay ku qabsan kartaa iskuulaadkay uga shaqayn kartaa, ilmaha yaryar ay u shaqayn kartaa, ilmaha oo one to one kay u shaqayn kartaa. Nasro, shahaadadaada iga guddoon, waatanaa. Yeah, congratulations. Yeah, good luck with it. Shahaadadan waxaa iska leh Faadumo Xasan Cabdi. Faadumo waxay qaadatay shahaadada childcare level 3. Faadumo shahaadadan waxay uga shaqaysan kartaa iskuulaadka, waxay uga shaqaysan kartaa, waxay ku shaqaysan kartaa ilmaha la hayo oo guryaha lagu hayo, ilmaha keligood la hayo, waxyaabo badan ayay ku qabsan kartaa. Faadumo, iga guddoon shahaadadaada, waa tanaaye.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Congratulations.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Adigana aad adna jasaaka Allah khayr. Jasaaka Allah khayr. Shahaadadan waxaa iska leh Sacdiye Shire.
Sacdiya waxay qaadatay level 5 diploma in leadership for health and social care and children and young people services, adult management. Shahaadadan waxay Sacdiya ay ku sameyn kartaa, waxay management u noqon kartaa care homes, waxay furan kartaa her own agency, waxay sameyn kartaa, waxay ka shaqeyn kartaa social worker if she wanna work with the social services or social workers. Waxay kaloo ka shaqeyn kartaa care homeyada, meelaha lagu qabto, meelaha dadka waaweyn lagu hayo. It's about management basically. She can manage all that. Sacdi, iga guddoon shahaadadaada.
Thank you.
Congratulations.
Thank you very much.
Shahaadadan waxaa la guddoonsiinayaa Sacdiyo Cali Daahir. Sacdiyo waxay soo qaadatay shahaadada level 3 childcare. Waxay childcare iskuulaadkay ka shaqeyn kartaa, ilma hadday rabto way hayn kartaa. Waxay kaloo ku sameysan kartaa iskuulaadka. Hadday rabto inay ka noqoto nurse, way ka noqon kartaa. So Sacdiyo, iga guddoon shahaadadaada.
Thank you, Caasho.
Anoo magacayga ah Caasho Shirwac, waxaa ahay directorka of Somali Community Group in Brent. Waxaan barnaamijkan wadnay 4 sano. Waxaa nagala helaa adresska ah 140 Granfield, Carlton Vale, Kilburn, NW6 5HE. Taleefonkeenna waa 07, waa 07576917919. Waxaa halkan ku qabanaa Soomaalidan ku caawinaa. Waxaan qabanaa waxyaalo badan aa Soomaalida u qabanaa oo kale ah hooyooyinka dhibaateysan inaan caawino, ilmaha dhibaateysan oo dhibka haysta oo wadankan lagu dilaayo. Waxaa kaloo caawinaa gabdhaha raba inay wax bartaan, ilmaha raba inay xataa iyaga laftigood ay wax bartaan. Waxyaalahaas oo dhan ayaa Soomaalida u qabanaa. Thank you, aada u mahadsantihiin.